Kulamo aad u xiiso badan ayaa shalay laga ciyaaray tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo lasoo gabagabeeyey gruupka C ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale maanta waxaa lasoo gabagabeyn doonaa gruupka D ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo si xiisa leh sanadkan kaga soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddii aan eego natiijooyin kasoo baxay gruupka C oo shalay lasoo gabagabeeyey, degmada Shibis ayaa waxay barbaro la dhaafi weysay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kulan kusoo dhamaaday 2-2, xilli bandhiga goolasha ay ku horeeyeen ciyaartooyda degmada Shibis, balse kabaag cajiib ah ayaa lagu sameeyey, walow qaybihii dambe iyaguna goolka barbaraha ay la yimaadeen. Sidoo kale degmada lagu magacaabo Boondheere iyo Wadajir ayaa iyaguna waxay ciyaareen kulan big game ah. Ugu dambeyntiina waxa uu kulanka kusoo dhamaaday gooli waxba oo ay ku adkaatay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Labadan degmo ayaana iyagu waxaa laga doonayay mid un inay soo raacdo degmooyinka Shangaani iyo Shibis oo iyagu horey u xaqiijiyey usoo bixista wareegga 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Booska koowaad ee gruupka C waxaa kusoo dhamaysatay degmada Shibis oo iyadu saddex kulan ay ciyaartay la timid 7 dhibcood. Sidoo kale booska labaad waxaa kusoo baxday degmada Shangaani oo iyaduna saddex dhibcood la timid saddexdii kulan ay ka ciyaartay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, taa oo ka dhigan in degmada Shangaani wax guuldara aysan kala kulmin tartanka degmooyinka gobolka Banaadir 2025 heerka group stageka, iyadoo booska saddexaadna ay kusoo baxday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Degmada Shibis ayaana markii ugu horeysay tan iyo 2021 waxay noqotay mid iyadu usoo baxda wareegga 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay yihiin kuwo unbeaten ah xilciyaareedkana ama sanadkana. Degmada Shibis waxay tahay degmo iyadu rajeynaysa inay ku guuleysato tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo weli waa unbeaten, waxaana ay kamid tahay degmooyinka farkudiriska ah ee aan ilaa weli laga adkaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir 2025. Sidoo kale maanta waxaa lasoo gabagabeyn doonaa gruupka D ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Gruupkan waxaa ku wada jira degmada Warshiikh oo sanadkan markii ugu horeysa marti ku ah. Sidoo kale waxaa iyaduna kula jirta degmooyin kale ah Kaxda, sidoo kale degmada Warta Nabadda iyo Cabdicasiis ayaa gruupkan ku wada jira. Kulanka maanta waxaa la wada ciyaari doonaa laba waqti oo kala duwan, iyadoo labada degmo ama afarta degmo ee gruupkan ku jira, degmada Warshiikh ay tahay degmo iyadoo xaqiijisay usoo bixista wareegga 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkan markii ugu horeysay ay ka qayb galayso. Labadii kulan ay soo ciyaartana way soo adkaatay, lix dhibcood ayay leedahay, waxaana ay la ciyaareysaa degmada Kaxda oo iyaduna labadii kulan ay soo ciyaartay iyadoo barbaro la soo gashay degmooyinka kale ah ee Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Cabdicasiis iyo degmada Warta Nabadda ayaa iyaguna waxay ciyaari doonaan kulan final ah oo labadan degmo tii soo adkaata ayaa iyadu usoo bixi doonta wareegga 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo meel ugu xiisaha badnaa soo gaaray, iyadoo gabagabo uu marayo heerka group stageka. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa wareegga 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadka markii ugu horeysay laga ciyaarayo, iyadoo horey tartanku ugu ahaa jiray mid la ciyaaro quarter final, semi final ilaa iyo final, balse sanadkan isbedel weyn ayaa lagu sameeyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo markii ugu horeysay taariikhdana la ciyaarayo wareegga 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkan si xiise leh kaga soconaya, iyadoo kulamada tartankan sanadkanna intooda badan lagu ciyaarayo garoonka Stadium Muqdisho, dowladda ciyaaraha dalka.